Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mowduuceenna maanta. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuceenna exchange-ga Binance oo hakiyey in ka badan 400 milyan oo dollar. Halkani waa Dhaqaale Media, waxaan uga hadalnaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Kusoo dhowaada mowduuceenna maanta. Marka la joogo suuqa cryptada, waxaa caan ah ama aad loo yaqaanaa in ay dhacdo marar badan in la dhaco hanti ama la jabsado akoonno waaweyn, sida shirkadaha, shakhsiyaadka maamula shirkadaha cryptada iyo blockchain-yada waaweyn intaba in la hagareeyo ama la jabsado, si hackersku ay uga qaataan coinanka u yaala shakhsiyaadkaas ama shirkadahaas. Haddaba isbuucan gudihiisa waxaa dhacday, waxaa la jabsaday wallet uu leeyahay ninka madaxa fulinta ka ah shirkadda la yidhahdo Ripple Labs, kaasoo lagu magacaabo Chris Larsen. Ugu horreysa ee uu soo baxa warka jabsashada arrinkan waxa uu ahaa in loo malaynayay in la jabsaday akoonnada shirkaddu ay leedahay qudhooda, laakiin mar dambe madaxa fulinta ayaa sheegay in la jabsaday akoonkiisa gaarka ah, laakiin aan la jabsan akoonka ay leedahay shirkaddu. Haddaba akoonkaas waxaa lagala baxay lacag kor u dhaafaysa 120 milyan oo dollar XRP u qalma ama XRP u dhigma qiimihiisa suuqiga ah marka la eego. 120-ka milyan markii laga qaatay walletka la jabsaday, tiimka XRP waxay sameeyeen dadaal si lacagtaas ay u badbaadiyaan intii suuragal ah. Sidaa darteed waxa ay xogta qofka jabsaday ama tiimka hackerska ah ama qofka hackerka ah xogtiisa ayay la wadaageen inta ugu badan exchange-yada waaweyn oo ay suuragal ka tahay in lacagtaas lagu dhaqo, sababtoo ah qofka hackerka ah marka uu lacagta qaato wuxuu u baahan yahay meel lacagtaas uu ku sell gareeyo oo uu isaga iibiyo si lacagtiisa uu caddaysto oo uu ku sameeyo waxa loo yaqaano money laundering. Intaas kadib marka exchange-yadu waxay sameeyeen dadaal badan kaasoo ay isku dayayeen in lacagtaas tixraaceeda haddii ay arkaan ay hakiyaan. Haddaba exchange-ga Binance ayaa xayiray 4.2 milyan oo dollar coinan u dhigmo oo XRP ah, lacagtaas oo ka mid ah lacagihii laga jabsaday walletka gaarka ah ee madaxa fulinta ee Ripple Labs. Madaxa fulinta Binance oo post soo dhigay barta Twitterka ayaa wuxuu yidhi: "Exchange-geena Binance waxa uu xayiray 4.2 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagtii 120-ka milyanaheed ee laga dhacay toddobaadkan XRP Labs." Wuxuu sheegay in tiimka XRP ay la wadaageen xogta xadaha ama qofka hackerka ah xogtiisa ay la wadaageen exchange-yada, kana codsadeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa lacagahaas si loo xayiro haddiiba ay suuragal noqoto oo exchange-yada ay soo gaarto. Madaxa fulinta Binance oo sii hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa inaan ku taageerno shirkadda Ripple baaritaanadooda iyo dadaalkooda ah inay dib u soo ceshadaan lacagaha, oo ay ku jirto si dhow ula socoshada inta badan lacagaha weli ku jira walletka, yacni hackerka, haddiiba ay dhacdo in mar kale qayb ka mida lasoo gaarsiiyo Binance," ayuu yidhi madaxa fulinta ninka u ah Binance. Haddaba cryptada markii la joogo waa meel aad u adag oo ay tahay haddii aad crypto dhex joogto inaad uga taxadirto si wanaagsan hantidaada, walletyadaada ammaankoodana aad si aada uga fikirto. Mawduucan mawduuc ka horreeyey oo aan ka hadlay ayaan uga hadlay qodobo badan oo looga baahan yahay qofka doonaya inuu cryptocurrency maalgashado. Qodobada aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa qodob ku saabsan amniga hantidaada inaad adigu mas-uul ka tahay. Haddaba su-aal isweydii: haddii raggii ugu waaweynaa cryptada oo muddada ku soo jiray aadna u yaqaanay xaaladaha cryptada iyo arrimaheeda, haddii sidaas loo gelayo iyagoo nool hantidoodii sidaas loogu yaacayo, adigu maxay kula tahay in ay kugu qaadanayso raggaasi haddii ay ku soo wajahaan? Waxaan ku leeyahay Ilaahay kuma tuso, laakiin dadaal badan baa lagaa doonayaa iyo inaad aad uga fikirto halka hantidaada aad ku kaydsanayso iyo amnigeeda sida aad u ilaalinayso. Waa mahadsantihiin, mawduucan intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ilaashataan walletyadiinna. Mahadsanid.